Markaa lacag sidays miirkaaga waa qabtamo?
Haa.
Maanta waxaa dhibano u ah dad aad u tiro badan.
Wuxuu subax kasta arsaaqadiisa ka soo raadsadaa inuu dadka dhaco.
Cambuur, eedaas maxaa kaga jawaabay?
Waryaa Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya, lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashinay.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtaaye, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sugaan tijaabiye. Aabe, masaas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.
Fadhiista. Xeer ilaalinta. Difaaca. Bismillaah. Maanta oo taariikhda ku asteysantahay 11-ka Diseembar 2025-ta, maxkamaddu waxay fureysaa galdacwadeed sumadiisu tahay GXM 1445/2025, kaasoo eedeysane ka yahay Cambuur Sheekh Macalin Xariif Magaalo. Cambuur, ma jeebeysan tahay? Ka fur jeebada. Cambuur, maxkamaddu waxay ku aqrinaysaa eedeyn xeer ilaalinta ay kuu soo jeediyeen. Saddex jawaabood mid ka mid a waa inaad ka bixisaa. Lambar 1, waa galay, ma gelin, doodaa ka qabaa. Cambuur Sheekh Macalin Xariif Magaalo ina Makacadow, ku dhashay Dhagax Buur, degan degmada Afgooye Jambaluul, 29 jir ah. Eedaas oo ah in aad dhac bareer ah u geysatay dad kala duwan. Cambuur, eedaas maxaa kaga jawaabaya?
Ma gelin ani.
Dhinaca xeer ilaalinta.
Guddoomiye, garsoorayaasha maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan ku haynaa caddaymo qoraal, sawirro iyo muuqaalaba wata. Waxaan ku eedeynaynaa ninkan Cambuur, laakiin caan ku ah oo lagu yaqaano Xariif Magaalo. Xariif Magaalo waxa uu xaalufiyey magaaladan Muqdisho. Magaalooyin kale inay jiraanna waa suurtagal. Muqdisho sida aan ognahay waa magaalo yar kooban oo dad 3 milyan qof ah ay ku nool yihiin. Magaaladan maanta haddii aad dhex martid, qofkiiba waxaa laga yaabaa inaad shan mar, lix mar iska hor timaadaan. Dadkaas ayaa inta uu dhex galay isaga oo aan hub wadanin ayuu dadkii jeebkoodii u dhacay oo uu xaalufiyey. Dadka muxuu ku xaalufiyey? Si xeeladaysan, turufo. Maanta waxaa dhibano u ah dad aad u tiro badan, laakiin dadka aan maxkamadda hor keennay ee jooga ayaa saddex qof oo kala duwan ah. Waxaa ka mid ah Amaani. Amaani waxay ahayd gabar maskiin ah, shaaxleeyay ahayd, shaaxay ka ganacsanaysay, carruurteeda iyo qoyskeedii la daalaa dhacaysay, ilmaheeday wax ka baranaysay oo ay waxbarasho uga bixinaysay kista yarta ah ee ay meeshaas ka hesho. Wuu u yimid, wuxuu isaga dhigay guddoomiye waaxeed, wuxuu ka qaaday ganax aan jirin iyo canshuur. Isla Amaani mar kaleu ku soo laabtay, Isagoo nin nadiif ah oo fiican isaga dhigaya wuxuu yidhi, waxaan ku heli karaa leen Yurub lagugu geeyo, waxaan ku hayaa jasiirad Yurub bartamaheeda ku taallo. Hadda jasiiraddaas ma taqaanaan? Waa Mayota, waxay ku taallaa Africa, annagay wax yar noo jirtaa. Gabadhii lacag dhowr kun oo doolar uga qaatay, meel uu geeyeyna ma jirin, xitaa xeebta Liido ma geynin. Maalinta gabadhan uu la kulmaayo caddayn waxaan haynaa kaamirada qabatay, sawir aan ka soo qaadnay, maxkamaddaan la wadaagaynaa. Wuu ag fadhiyaa Amaani oo shaaheeda gadanaysa, shaatigiyuu wataa, waa kana shaatigii maalintaas oo Amaani kula hor fadhiya ayuu maxkamadda la joogaa. Waa kan shaatigii buluugga ah wuu wataa. Markay wareertay waxay ogaatay in magaaladan tuugadii qoryaha wadatay ayaa loo caala yahay. Sidaas darteed waxay isku dayday bal kuwaan hadda turufada la soo baxay uu asaga ugu horeeyo inay wax ka qabato. Waxay qoratay askariyad, boolisay noqotay. Maalintii dambena ayadaaba ku guulaysato, gacanta kusoo dhigtay kiiskiisana baare ka noqotay. Waxaa dhibano u ah oo kale Cumar Jaylaani. Cumar nin shaqaysta oo shaqadiisii u degdegayu ahaa. Subax qadaraa ku timid, shil ayuu galay, qof mooto watay ayuu gaarigiisii ku dhuftay. Asagoo iska dhigaya ninka dhibanaha ah ee shilka galay ahalkiisa ayuu Cumar la shaqeeyey oo uu dhinac ka qabtay, cisbitaalka la aaday, lacaguu ka turufeeyey. Wuxuu iska dhigay ehelka ninka adeeran u ah uu yidhi. Cumar keliya kama qaadin, xitaa ninkii dhakhtarka meesha joogay waa marsiiyey. Cumar wuu nala joogaa maxkamadda, haddii ay u baahatana su'aalo waa la weydiin karaa. Amiira, tii hore Amaani ayay ahayd. Amiira waxay ahayd gabar qurba joog ah oo Yurub muddo ku nooleyd, ganacsanaysay, shaqaysanaysay, lacag haysatay. Waxay istiri nin nadiif ah Yurub kama heli kartid oo Soomaali ah, dalkii aad halkoo xaba iska soo qabso, jafjafo. Lacagteediiyay ku guursatay. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu sameeyey gabadhii maskiinka ahayd ee daacadda ahayd, iska laabxaarnayd, guri walaalkiisa uu leeyahay oo looga tegay isaga ayuu yidhi guriyaa noo kirayna, kirana kuma deganayn. Korontada iyo biyaha ayuu si xad dhaaf ah uga qaadayay. Bal ka waran haddii kumanaan doolar gabadha uu uga qaaday koronto? Muqdishaan ku noolnahay, suurtagal miyaa guri caadi ah oo laba qof ay ku nool yihiin kumanaan doolar inay saacadda korontada soo saarto? Lacagtaasuu ka qaaday gabadha, ayadaa meherkeedii iyo gurigeedii ayadaa dhigatay. Maalinta lagu qabtay ee walaalkiis uu guriga yimid iyo dumaashadiisna suu u baxsaday waa xitaa gabadha saddexdeedii dalaaqo waa kala tegey. Dadkaas oo maxkamadda maanta ay heli karto ayaa ninkan dhibanayaal u ah. Halkan waxaan ku hayaa caddaymaha haddii ay maxkamaddu ii fasaxdo oo aan tusi karo ayagoo sawirro wato, muuqaaladan haddii loo baahdo astaan waa laga heli karaa. Mudana guddoomiye, garsoorayaasha maxkamadda sharafta leh, waxaan kusoo gunaanadayaa in ninkaas ay maxkamadda wax ka qabato oo ay dembiga aan kusoo eedaynay ku hesho. Inta ka horeysana waxaa jooga baarihii dembigiisii baaray ee kiiskiisii gacanta kula jiray. Amaani ayaa la dhahaa, way joogtaa. Waxaa kaloo maxkamadda jooga oo aan keeni karnaa dhibanayaasha ninkan uu turufeeyey ee uu jeebkoodii u dhacay. Aaday u mahadsantahay maxkamadda.
Amaani. Baara Amaani.
Haa, mudane gudoomiye.
Kiiskan si adoo been ka sheegaynin oo sida runta ah ka sheegayo, sidee wax u dhaceen?
Mudane gudoomiye, aniga shaatigan booliska intaanan gashan kahor waxaa ahay gabar maskiin oo shaqaysato oo sheexley ah. Ninkan wuxuu igu gaaday kaarta ah gudoomiye laameed ama gudoomiye waaxeed. Kaartadaas ay igu gaada ma xumee, lacag canshuur oo iga qaaday. And then maalinta kaleeto waxaa afkiisa ku dhacay haddana ama godkiisa ugu tagay anigoo raadinaya inaa wadanka ka baxo si aan waalidkaygii iyo ilmahaygii aa usoo biishto. Wuxuu idhahay Mayota ku geynaa, waxaa keenaya lacag $5,000 ah. 5,000 kama laba labeenin, fartaa ka saare. Markaas kadib waxaa ogaaday inaa gacanta u galay nin 12 weji leh oo wanaag ka saynin oo tuug tuug dhaafe ah. Wuxuu subax kasta arsaaqadiisa ka soo raadsadaa inuu dadka dhaco. Maalintaas wixii ka dambeeyey ayaa waxaa go'aan ku gaaray inaa gashto shaatiga booliska. Waa gashtay, waa usoo dhabar adeegay. Maantana waxaa diyaar u ahay inaad dalkayga difaacdo, tuugaga nuucan oo kale 15-ka wajilena ka qabto. Ninkan Sidaan ugu raad joogo waxaa ku qabtay asigoo gashan shaatiga taraafikada. Maxaa u geliyay shaatiga taraafikada? Weliba asigoon haysan aqoon, oosan haysan ID card. Waa qayb ka mid ah taraafikada inuu ku qareebto oo dhaho dadkan jidkana uu istaago oo dhaho qofkan way buran tahay, waddanka in laga qabto waaye, inaad lacag taraafika laga qaado waaye. Maxaa u geeyey? Mudana gudoomiyey maxkamadda, waxaan ka codsanaa ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan inay ummadda ka dhex qabato. Waa nin 25 waji leh. Maanta qof hadduu yahay, berrina qof kaleeta waaye.
Maxkamadda haddii ay fasaxdo, waxaan rabaa inaan baaraha su'aal weydiiyo. Marka ninkan aad soo qabanaysay ee uu taraafika iska dhigayay, dad uu lacag ka qaaday oo lagu sheegay ma jiraan?
Haa, dadoo lacag ka qaaday ay imaadeen anoo goobteeda shaqo joogo. Kadib ay dhaheen nin meeshaas taagan aa lacag naga qaaday, bilaa micno nooga qaaday. Markaasaan tagay, waaba asigii oo inta taaganbo.
Qareenada su'aal maa weydiinaysa? Hay weydiin.
Ninkaan aqoon intee la egaa u leedahay?
Waxaa aqaanaa inuu tuug yahay oo 15 shaatina u xirto inuu dadka dhaco.
Ay shaaxuu kaa gata moo?
Haa.
Markaa lacag sidays miirkaaga waa qabta moo?
Haa.
Ay maxkamaddaas ii diiwaan gelisay.